بسم الله الرحمن الرحيم، والحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله أجمعين. Madaxweynaha dowladda Puntland, madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada dowladda Puntland iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada dowladda Puntland, golaha wakiilada dowladda Puntland, golayaasha aqalka sare iyo aqalka hoose iyo golaha wasiirada ee dowladda federaalka Soomaaliya, madaxweynayaashii hore ee Puntland, guddoomiyayaashii hore ee golaha wakiilada dowladda Puntland, isimada, cuqaasha, siyaasiyiinta iyo marti sharafta, beesha caalamka, kasoo qaybgalayaasha kale, ururada bulshada iyo haweenka, iyo dhammaan ergooyinka ka yimi sagaalka gobol ee Puntland, bahda saxaafadda, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne, mudanayaal, waxaan hambalyeynayaa shirka wadatashiga dowladda Puntland ee maanta ka furmay magaalada Garowe ee caasimadda dowladda Puntland. Waxaan u mahadnaqayaa oo bogaadinayaa guddigii ka soo shaqeeyey shirweynaha kan ee uu guddoomiye u ahaa wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka ee dowladda Puntland iyo xubnihii kale ee kala soo shaqeeyo dhan oo shirkan sida wanaagsan u soo agaasiyey. Guud ahaan shacabweynaha reer Puntland, anoo ku hadlaya afka golaha wakiilada dowladda Puntland, waxaan uga hambalyaynayaa maalintan taariikhiga ay isugu yimaadeen in 21 sano kadib inay isugu yimaadaan shir wada tashi, kaas oo ujeedkiisu yahay 21 sano ka hor halkee baa isugu keen dambeysay. 21 sano ka hor iyo badh weliba 8 bilood halkee isugu keen dambeysay? Maxaa inoo kala dambeeyey? Halkeysu joogay? Shirka runtii ajantihiisa ayaamahan oo dhan waa la isweydiinayay, laakiin aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa oo ugu hambalyaynayaa haddii wax rag sugaayahan idinku jiraan kooxda Mahuraan Baan iyo maansadii shiinleyda ahayd oo runtii furfuraysay baa shirka iyo ujeeddadiisa iyo waxa laga rabo iyo meesha aan u soconno. Horta intaasun bay ahayd oo lagu soo koobay. Anigu runtii nuxurkii ujeeddada shirka iyo afkii dowladda oo dhan madaxweynaha ayaa ku hadlay oo runtii khudbaddiisa ku jeediyey aragtidii dowladda iyo shirku wuxuu ku saabsan yahay. Laakiin waxaan is leeyahay dhowr qodob oo ii muuqday uun baan ku kabaya. Maanta reer Puntlandow, fursad dahabiya baa dowladdu idin siisay inaan mar kale wax isweydiinno. Haddii wax naga khaldameen, wixii naga khaldan inaan wax iska weydiinno sidaan sixi lahayn. Haddii meel wanaagsan wax inoo marayaan, anigu rajeynaya 21-kaas sanaba in tallaabo la qaadayay, inta ka dhiman inaynu bogaadino waxaynu qabanay, wixii ka dhiman na aynu ku darno. Haddii ay galdaloolayaal jiraanna, innagaan cabanayn, wax isla toosinayna, runtii isla xanaanino. Talgelyada koowaad markaa waxay tahay inaan ku dadaalno inaan shirka hareeraha qabanno, aqoon-yahan, siyaasiyiin, golayaasha dowladda iyo isimada iyo madaxda dowladdaba waktigiisa ku habboon oo haysto la siiyo. Waxaynu ku midaysannahay bulshada reer Puntlandna anfaca, bulshada Soomaaliyaadna aanay ka sasin ee waxtar leh inuu shirkaas ku baxo inaan ku dadaalno. Arrimaha aan ka hadlaya waxay yihiin: Waxaan rabaa inaan ku baraarujiyo madaxda iyo shacabka reer Puntland inaan wax iska weydiino Soomaaliyada cusub iyo reer Puntland meesha ay ka geli doonaan iyo kaalinta ay ku leeyihiin isbedelada dalka ka socda ee Soomaaliyada cusub iyo meesha aan u raacayno. Sidoo kale, Soomaaliyada cusubi waxay qaadatay nidaam federaal ah oo aan ku dhib iyo dheefba beelnay. Nidaamkaas laftiisii wax laisku weydiiyey meesha ku dambeeyey. Tacab badan baan gelinay, ilaa iyo haddana kama warqabno. Maalin walba shuruuc baa la ansixinayaa. Hadda waxaan ogahay in dastuurkii federaalka Soomaaliya Garowe la dhex wareegay Pakistan oo shaqa iskaga socoto, baantina kamayn yihiin, waxbana kamaanaan ogeyn. In runtii waxyaabahaas oo dhan wax la iska weydiiyo, talada miiska la saaro. Sideedabana waxaan ka hadlaynaa waa qodobo dastuuriya. Qodobka afraad ee dastuurka dowladda Puntland ayaa si dhaba wuxuu u qeexayaa inta laga helayo dastuur Soomaaliyeed oo aftis Soomaaliyeed lagu ansixiyey in ay dowladda Puntland awood dowladeed oo madax bannaan yeelanayso. Isla dastuurka dowladda federaalka Soomaaliya qodobkiisa 142 ayaa intaa aan sheegay la raray oo sidaa loo geliyey, oo labadaa qodob sidaasay isku waafaqayaan. Haddaba markay saa tahay, haddii aanay jirin heshiis ay xukuumadu wada galeen oo labada madaxweyne intay wada showreen iyo dowladdeennu la kala sixdo meel la iska dhigay, maxaa laysku hayaa oo leeleeyahay Puntland iyo federaalka waa is hayaan? Maa dastuurka la raaco, sidadaa loo daayo, Puntlandna lagu ixtiraamo inta la gaadhayo heshiis lagu dhan yahay iyo dastuur Soomaaliyeed oo la ansixiyey oo afti dadweyne lagu ansixiyey? Intayada iyo dastuurkayaga, walaalayaal, waxba nagaga xumaana inaan nooga hambalyaysaa inaan horsarno. Taas taa weeye. Doorashooyinka 2021-kan, insha Allah, waxaan rajayn doonaa waxaanu isla ognahay oo dowladda Puntland iyo dowladaha kale xubnaha ka dowladda Soomaaliya, federaalka Soomaaliyana ay ku qanacsan yihiin in laisaga imaan doono oo aanay baashu noqon doonin toos iyo nisu wax rabo in wax lagu wado, insha Allah billahi kariim. Siyaasaddu sideedaba ma haddii la fasiro oo leeda maxay tahay siyaasaddu? Waa isfahan, wada shaqayn iyo wax la isla ogol yahay, ee ma aha khiyaamo iyo ba iyo hoog iyo tug. Waxa aan ku soo xidhayaa, waxaa jirtay wadahadallo dowladda federaalka Soomaaliya ay ku baaqday oo ay leedahay waxaan la gelaynaa maamulka Somaliland. Wadahadalladaas iyo ergooyinka ay dowladda federaalku samaysatayba waxaan u arkaa inaanay sax ahayn, xaaraanayn. Waana sabaynayaa Soomaaliya hadda halka lagu wado waxaa la rabaa oo wadahadalladaasi ay rabaan in loo dhigo in koonfur iyo waqooyi wax looga qaybsado. Puntland xaggay markaa ku dambaynaysaa? Waa inay ka baxdaa weeye marka khariidada taana yeeli mayno. Ta labaad, anigu waxaan ka mid ahay mas-uuliyiinta sare ee dowladda Puntland ka matela gobollada waqooyiga Puntland, waa Sool, Sanaag iyo Cayn. Ma yeeli doono wadahadallo aan dowladda Puntland liidgaraynayn, annaguna aanan qayb ka ahayn, oo dad intaa meel iskaga soo urursado, oo dad intaa meel la iskaga soo urursado la yidhaahdo waa matashaan. Waxay yidhahdeen niman ka soo jeeda gobolladaas baa Xamar laga qoray. Xamar lagama qori karo. Annagu Puntland baan nahay.
Dadkayagii, dhacdayadii, dunyadayadii, noloshayadii inta baa kuwaytaa halkan wax laga weydiinayaa halkaa ka wada. Ninkii aan taan ugula shaqaynayn, haddii anaguna la shaqayn mayno. Shacabka reer Puntland waxaan aan ku baraarujinayaa sagaalka gobolba, walaalayaal, 21 sano iyo 8 bilood baynu maanta jirnaa. Dal iyo dowlad baynu leenahay, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen iyo guddoomiye baarlamaan iyo golayaashii dowladdaynu leenahay oo dhisanay, dowlad madax bannaan oo shaqaysa oo dastuurka qodobka afraad inoo ogol yahay inta Soomaali federal la heshiiyey oo dastuur lagu heshiiyey ayaynu nahay. Taa iimaansada oo ku shaqeeya. Waxaan rajaynayaa wixii siyaasada iyo hagidda dalka waxaa iskale madaxweynaha, annaguna xeer dejintii baan nahay oo shuruucda iyo inaan waddada toosin ku toosinno dowladda iyo talooyinka baan leenahay. Laakiin ogaada, annagu haddaan reer Puntland nahay, shacabkayaga, dalkayaga, xuduudahayaga iyo dhulkayaga cidna wax ka weydiin mayno, cidna daba fadhiisan mayno. Puntland iyadaa taladeeda leh. Puntland ha noolaato, idinkuna ha noolaata. Waa mahadsantiin.